Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: beesha caalamka ayaa markii ugu horreysay farta ugu yeertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay kala hadlayaan? Warbixinteena ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu madalsanaa in 15-ka bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Muxuu Farmaajo tabanayaa? Warbixinteena ayaan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xooggan oo lagu halaagay maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxay ka dhaceen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo aan idiin qarinaya ayaa daawan doontaan. Ee marka hore soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, sidoo kalena qayb ka noqo safarkeena 2000 oo subscribe. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownay, iyadoo weli uu muran ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay saakay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga wacay xarunta Xalane oo ay degan yihiin safiirada beesha caalamka iyo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in warqad loo soo diray, iyada oo si deg degana loogu amray in uu yimaado gudaha xerada Xalane oo ku taalla magaalada Muqdisho, si gaara hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Arrintan waxay imaanaysaa xilli saakay qaar ka mid a midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ay la kulmeen qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka, waxayna kala hadleen arrinta siyaasadda, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka, iyagoo oo wakiilada beesha caalamka la wadaagay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin keligii taliye ah, sidoo kalena talada dalka uu ku dhegan yahay, isaga oo dastuurkii laalay, sidoo kalena burburiyey madasha wadatashiga qaran. Intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbo waxaa looga yeeray xeelada Xalane, waxaana la sheegay inuu kulamo la qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Safiirka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa la sheegay in si gaar u canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo siiyey muddo 3 bilooda haddii uusan xal ka keenin arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay iyo dib u eegista dastuurka, in Maraykanku uu qaadan doono go'aan isaga gooni u ah. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa isaguna waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh looga baahan yahay tanaasul iyo in uu talada dhulka dhigo, sidoo kalena mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland uu la fadhiisto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku adkaysanayaa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo codob, waxa uuna garab ka haystaa madaxda maamul goboleedyada saddexda ah sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, laakiin waxaa ka soo horjeeda saamiliyada siyaasadda sida mas-uuliyiin dalkan xilal kala duwan ka soo qabtay iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa u muuqdaa markan in uu la kulmayo bareshar iyo cadaadis xoogan oo kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka. Marka doorashadu hal san ay ka harsan tahay xilligan oo kale, Soomaaliya waxay gashaa isqabqabsi xoogan, iyadoo oo inta badanna ay arrinta Soomaalida ku soo baxaan wakiilada beesha caalamka sida Qaramada Midoobay iyo qaar ka mid a waddamada Midowga Yurub ee wakiiladoodu ay fadhiyaan magaalada Muqdisho, si gaara xerada Xalane. Ilaa iyo hadda lama ogo go'aanka uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay u badan tahay in madaxweynuhu uu wax ka bedeli doono qaabka hadda uu wajahayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo dib u eegista dastuurka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa weli waxa uu ku adkaysanayaa go'aankiisa ah in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo codob, waxaana dhowr jeer hore uu ka dhawaajiyey in aan loo joojin doonin kuwa qaylanayo uula jeeday musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Qodobkaas haddii aan intaasi kaga gudbana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay waxa uu si toosa u diiday gogashii uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bishan aynu ku guda jirno, waxaana shuruud adag uu ku xiray ka qaybgalka kulankaasi. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu qoraal soo saar ayaa marka hore waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey 15-ka bishan ee ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada, kuwa federaalka iyo saamiliyada siyaasadda, laakiin hal shuruud uu ku xirayo. Shuruuddaasi waxay tahay inay kasoo qayb galaan madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland. Sida aan ka warqabno, xiriirka u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Puntland iyo Jubbaland, si gaara Siciidan iyo Axmed Madoobe, ayaa xumaa, laakiin markan waxay u muuqataa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu difaacayo qadiyadda raggii isaga kursiga uu diiday, waa Siciidan iyo Axmed Madoobe. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in madaxda Jubbaland iyo Puntland ay muhiim u yihiin shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay 15-ka bisha, loona baahan yahay in shirkaasi ay kasoo qayb galaan. Haddii ay taasi dhicinna, gebi ahaanba gogoshaasi ay tahay waxba kama jiraan. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay arrimo quseeya dib u eegista dastuurka iyo in dib loo soo celiyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu ugu baaqay In madasha wadatashiga qaranka uu sidooda hore ku soo celiyo. Sida aan ka warqabno, madasha wadatashiga qaranka ayaa u muuqata mid burburtay kadib markii madaxda saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay ku biireen xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ee magaciisa loo soo gaabiyey JSB, taasi oo ka dhigan in wax madasha wadatashiga qaranka la yidhaahdo gebi ahaanba ay meesha ka baxeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu sheegay in madashu ay tahay midda keliya ee taagan, mar welibana loo baahan yahay in wadatashigeeda uu joogto noqdo, burburinteedana ay dhabarjab ku tahay qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa weli waxay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa, waxayna ka shaqaynayaan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan kursiga loo dhaafin lahaa, iyagoo ku sugan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay ka tageen magaalada Nairobi dhowaan oo halkaasi oo ay kulamo kala duwan ka wadeen, iyadoo la filaya in Siciid Deni uu noqdo musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, maadaama sida lagu xusuusto Siciid Deni sidoo kale sanadkii hore uu tartamay meel fiican uu yimaaday. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaatay go'aan ka dhana dagaalka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulmo kala duwan xalayto la yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la taliyaha amniga qaranka, waxaana go'aan lagu gaaray in si deg dega loo soo afjara maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ahaa taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad, isagoo halkaasi kusoo bandhigay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in lasoo afjaro gebi ahaanba maleeshiyaadka Al-Shabaab. Mahad Salaad ayaa lagu xusuustaa waqtigii uu taliska NISA joogay inuu qayb ka ahaa arrimaha sirdoonka, isagoo fududeynayay weerarada dhanka cirka ah ee maleeshiyaadka Al-Shabaab looga geysanaya deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa shalayto dib loo magacaabay, waxaana waqti xaadirkan uu qayb ka noqon doonaa ragga lafdhabarka u ah howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa la filayaa in taageero dhinaca militariga ah iyo midka dhaqaalahaba ay la garab istaagaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa doonaya ka hor inta aan dalka laga hirgelin doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filaya in guud ahaanba dalka ay ka dhacaan in kooxda Al-Shabaab ugu yaraan laga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin Hirshabeelle, Galmudug iyo qaybo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo xooggan ayaa waxay ka dhaceen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidaan xogaha ku helayno, ciidamo la sheegay in ay wataan diyaarada nuuca dagaalka ah ayaa duqeymo waxay ka fuliyeen duleedka degmada Aadan Yabaal iyo gudaha degmadaasi, waxaana lala beegsaday godad ay ku jireen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa si gaara waxay uga dhaceen bannaanka degmada Aadan Yabaal, halkaasi oo ay difaacyo ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana si gaara loola beegsaday fariisimihii Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, waxaana duqeymahan ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidaan kasoo xignay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, si gaara qaybta sirdoonka ee loo yaqaana Hangishta, duqeymahan ayaa waxay u dhaceen qaabkii loogu talagalay, iyadoo oo lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen bannaanka degmada Aadan Yabaal, halkaas oo ay kula dagaalamayeen ciidanka macamuusleyda beesha Xawaadle. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa ka aamusan duqeyntan, iyadoo la sheegay in lagu dilay mid ka mida saraakiishii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gudaama intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad la wadaagto saaxiibadaada. Nabadgelyo.